Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarta reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii dhalinyarada caqabado badan ayaa ku gadaaman. Waxaan ognahay 75 bulshadeena inay dhalinyaro yihiin. Marka waxaa joognaa waqti dadka intii ugu badnaa ay dhibaatooyin iyo caqabado la kulmayaan, kuwaasoo ka mid tahay shaqo la'aanta, la mid tahay colaadaha iyo dagaalada qabiilka ay ku dhimanayaan, ka mid tahay xirfad la'aan. Marka waxyaabo badan ayaa dhalinyarta ay wajahaan. Waxaa jira eex baa jirta, waxaa jira nin jecleys baa jira, waxaa jira godob iyo dhibaato dadka qaar lagu hayo. Xataa haddii aqoontaada iyo xirfadaadu sarreyso, waxaa laga yaabaa dad inay ku adeegsanaan awoodda dowladda ama weeraro joogta lagu qaado ama dhibaatooyin gooni lagu sameeyo. Gaar ahaan dumarka waxaa dhaca sometimes in qiyamkooda iyo sharafkooda lagu xadgudbo. Marka qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee muslimka waxaa leeyahay, wax kasta cizigaaga iyo sharafkaaga ayaa u horeeya. Waxa ku bedelanin, waxna ha ku bedelin, lacag ha ku bedelanin, wax kalena ha ku bedelin. Mar kasta qof qiyamkiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanta. Runtii markii aad noqotid qof xirfado iyo skills gooni ah oo waddanka ku yar haddaad leedahay, waa laga yaabaa inaad fursad aad heshid, laakiin ma fududa. Dadkana waxaa u rajaynaynaa inay dhibaatooyinkaas u adkaystaan, xirfado badan oo kala duwan bartaan, waddankana aysan u nicin inta yaroo xun. Rajaynayaa inay dhalinyartu noqdaan kuwa dalkii dadka jecel, caqabadaas u dhabar adeega oo aana dalka u nicin, u adkaysta, samir yeesha.